Celiso damiiraad wax iskaga celiso ma lihidin. Waa ninkaa ninka madaxweyne ugu yeedhaysanaya mudane, waa ninkaa faamiliga ka dhex ololeynaya ee siyaasadda ka baadhaya ayaa arrimo dabadeed iyo wax u diraysa. Ninkani wuxuu ku wanaagsan yahay oo aynu ognahay oo aad og tihiin oo uu ku wanaagsan yahay waxyaalo kale, xaasaska la kala furo, dhibaatooyinka, waxa isku wanaagsan yahay, ma garanaysaa? Markaa saaka waxa ay soo gelayeen nimanyo waan idiin sheegaya, idinkuna doorasho iyo xusbiye iyo baan ka hadlaysaa. Midda kale, nimankan Waddani laleeyahay ee dadka baabi'iyey baan la hadlayaa saaka. Waddani baan la hadlayaa. Waxaan Waddani leeyahay, waxaad tidhahdeen qabyaalad ku ololayn mayno. Waana qabyaalad markay la fogaatay ee uu iska qalin jabiyaan idin idhi ninkan korankaa ilaa aniga unba idiin aqaane, lambar 1 buu qaaday qabyaaladda oo kaa halku marayo. Ma cid gaadhay baa jirta? Cid gaadhay inuu intuu ina Cigaalu tago yidhaahdo waan kaltooniyo gabadhan gabadh kale ku bedelayna? Cid gaadhay miyaad aragtay? Markaan ku yidhi tartan baa la wada galay maalintii dhowto, wayla yaabaysay. Tartan ka qabyaaladaa la galay, lambar 1 waxaa galay koranka, lambar 2-na Buur Madow. Soo ma ogidin? Waxaa beenta yaa loo tartamay ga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 g. Lambar 1 koranka, lambar 2-na Sacad Cali Shire. Tuuganimada koranka lambar 1, lambar 2-gana Sacad Cali Shire. Wakaa kabadhe.
Daadimal qaal madax sare.
Shiikhuna.
Waa Baashe, bawaran.
Baashe.
Waa Baashe, ii warramer.
Aad baan kuu fiicanaya, ii waran, waa aaladii.
Waa ku arkaya oo kula socdaa, ii waran.
Waa kuu fiicanaya, alxamdulilah.
Inaa lilah, istaqir islowdi baa la hawada casaatay.
Bal u daliili qur-aanka oo bal waxaynu adeero adaa dee kitaabka noo haye. Ninkii la odhan jiray Ibliis markuu wiigii
Ibliis badda ayuu kursi carsiga ku fadhiya moogti.
Oo shayaadiinta markuu marinaya ninka ugu jecel yahay.
Ninka ugu jecel yahay waa ninka xeday nin iyo naag isqabay soo kala furay, balaayo ku kala furay, ay isku dhacaan.
Uwad uwad shiikha, shiikha uwad.
Haa, marka horta niyo subxaanaka yaa cadiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ku bilaabid magaca Allah, naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista Ilaahay baa ceeb ku fur subxaanahu watacaala. Waxaan salaamayaa xeday dhammaan ummadda muslimka ee Soomaaliyada dhegeysata idaacadda Sultaan Dubadqaal, xafidahullah. Markay sidaa tahay, Daahir yaa Shams buuri, waxa weeye Ilaahay baa nagu og inaan ku hadalno wixii dulmiya jira, horena uga hadalnay, kala daali mayno. Inkastaan xeday ama mashquul ha noqon ama iyo noqon, waanu ka hadlayna. Markay sidaa tahay, Somaliland waxaa ka jira imika arrimaha imika Somaliland kusoo kordhay waa baashi waxay gashay tabtii Nebi Yuusuf bay gashay calayhi salaam. Markaad ka eegto Qur-aanka, ad eegto suuratu Yuusuf, haddaad eegto dhammaadkeeda iyo horaan, Ilaahay wuxuu ku bilaabaya Nebi Yuusuf horaantiisa qisaskiisii, wuxuuna ku dhammaynaya qisaskii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxa weeye way ka tagtay qisaskii Nebi Yuusuf oo faamiye nin iyo naag isqabay siyaasadda Somaliland gashay, caruurihii bay gashay, nin iyo naag iyo faamiyadii baa oo la kala dirayay noqotay. Markay sidaa tahay, waxaan uga digaynaa waxa weeye dhibaatada waynu dul istaagnaa. Suldaan Dubad Qaalow ee tusada halka ka bilaamatay ina keena yariyo waxa weeye in abees Ingiriisku joogi jire, waynu ognahay, waynu ka wardhargsanahay. Hargeysuu tagaa qoraaweey xukuumadda waktiga joogta walaa waynu ognahay mucaaridka oo iyaga laftigoodu mataqaantahay halkii layskala raacay ina Xaashiyo isaguna yidhi xeday aabihii waa dhintay. Waynu dul istaagna, cid alla cid aanu joojinayna, cid aanu exanayna, ama ina Bixi ha noqdo ama kuwan kale mucaaradka ha noqdo, annagaa mucaaradka ka tirsan ka mid ah. Markay sidaa tahay, waxa weeye horta niyo siyaasadii waxa weeye layskuma bareerayo. Bareer la-aan nimanku way kala cabsoonayaan. Ina Bixi waa baqanaya oo nimankan xeday Wadanigu ka baqanaya, Wadaniguna nimanka Kulmiyey iyo ina Kaainiyo xeday iyo Saleemaan iyo dadkan meesha wada jooga ayay way kala baqanayaan. Labada xusbi raggu way kala baqanayaan. Inay isku bareeraan baa wanaagsan. In nin iyo naag isqaba laga raadiyo siyaasad iyo kursi baa lagu fuulaya, kursi baan xeday ceshanaya, xaaraan weeye. Ilaahayna ma ogola. Ina Bixow, haddaad lug kula jirto, horaa kuugu sheegay, mid wax dhegaystana ma tiid. Horaa kuugu sheegay baan ku yidhi dagaalka Laascaanooda kugu bilaamin baan kuu sheegay oo ku yidhi haddii hawadu casaan weydo, bari ay kaaga bilaami weydo.
Oo galbeed ay kaaga bilaami weydo, oo Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaa ku dhaartay, hawadu casaan weydo, horaan kugu sheegay. Ma dhegaysatida, waad kani adag tahay oo waad madax adagta, horaan kugu sheegay. Waxa weeye dagaalkii Laascaanood baa kuu sheegay, oo taa galbeedka ka bilaabanaysaa kuu sheegay, oo dagaalka Hargeysa iyo Burco iyo assassinationka iyo Garxajiska kacayaa kuu sheegay, jabhadda Garxajisa bilaamatay baa kuu sheegay. Xeday ninkii la odhan jiray sheeg, waa ninkii Buurama, ninkii xeday feedhaha weynaa sheeg, Caare horaan kuugu sheegay, kuwa xeday buurta galaan kuu sheegay. Waxaasoo dhan Muusow adaa u aabbaa, runtaa kuu sheegaya. Arida bari ku jabta iyo galbeed ku jabtaa, Muusow Cirana la weydiin maayo, kuwa xeday ina Xaashina la weydiin maayo, Faysalna la weydiin maaye, Muusow adaa lagu weydiinaya, Rabbi kaala xisaabtamaya. Markay sidaa tahay, waxa weeye mucaaradow, haddaad Muuse doonaysaan, buug ina yar ha ku soo gabanina, ina Biixi sidiisa u ataagareeya oo sidiisa ula hadla oo kursiga sidaad uga qaadanaysaan falowgeed gala. Nimanka xeday Waddani laydhaahayow, annagaa ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyaan la hadlaya. Waxba ina yar oo maskiino reer Samatar ah oo shalay balay Samatar ka yimid oo maasheed Bristol ka soo dhoofay, waxba ha ku gabanina, ina Biixi ha ka baqina, sidiisa ula hadla. Haddaad doonaysaan madaxa ka toogta ina Biixow, waxba ha ku soo gabanin Abays oo Ismaaciil Yare yihiin, walaalayiin oo ina kan dhalay oo gol janno degane. Nimankan xaad wadaniyaa doonaysa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi aad lahayd waxbay xadeeno, waa tuug, iyo xeda Cabdiraxmaan Ciro aad leedahay kursiga Garxajisi Habaryoonis ma geydo, waxba ha ku soo gaban ina yaroo reer Samatare. Waxaad samaysaa awow, runtaa kuu sheegayaaye, haddaad madaxa ka tooganaysana nimanka toogo, haddaad xidhaysana xeda ama xidh ama Garxajis cirkaa ha qabto ama dhulkaa ha fadhiistee, waxba ina yaro maskiina iyo faamili nin iyo naagis qabaha ku meeraysana toos nimanka ugu bareeg. Nimanka xusbiyada horta taasaa le, madaxda xusbiyadana taasaa le, ina Biixina taasaa le. Waxa weeye cadaaladda Ilaahay baa jecela. Waxa weye nimankani waa kala baqanayaan, nin iyo naag iyo faamiliye isqababay baashi gashay waa seen. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, maanta mid xaday ay ibaa waxay la socday inaanu saaxiibna ina Garaad Cali adeeru yahay, waxa xeda leedhaa naaleeyaa leedhaa ina Garaad Cali baa adeero iyo xeday brostoforkii Cali Khaliif. Warniyo baashi way waalatay, waxana wax niyow xeday caqliga geli kara maaha. Suldaan Dubad Qaalow, waxa weeye nimankani way kala cabsoonayaan. Waxba ina Biixi oo kalaate iyo 10 jeer baan xiniyaha kaga istaagnay. Nimanka mucaaradka ina yaro maskiin oo 1986 ku dhashay magaaladan Hargeysa iyo inay buug iyo siyaasad kursi lagu fulay iyo inay waxba ka raadin. Ina Biixina waxba yuuna ku gabanin, uuna odhan ina yaro reer Samatara intaasa Somaliland iyo dadkii oo dhan gacanta ku dhigay, haddaan doorashada qabto oo mucaaradkiiba ugu shubaya. War in maadeerayaal nin iyo waxa weeye Ilaahay dembiyada halkaa ka dhacay xusbiga mucaaradkana waa la weydiinaya, ina Xaashi baa la weydiinaya, kow buu ka yihi. Wallaahi ninkaa Cali Barreyn ma maxaaseen maadeerkayin qoraan kuugu sheegay, cid alla cid aan u joojiyaa ma jiro. Ina ninka leeraa baalkii ninkaa Cali Barre ee horta xeday isaga waa la weydiinaya, because dhibaato oo dhan buu kiciyey. Wuxuu kiciyey nin aan dhimana looxul maxfuudka baa laga soo saxeexina, malakul mowd una gelin hore saxda nafta ka qaadin ayuu yidhi. Waanu isnaqaanay aabihii adeerkiiyo, Allahu raxman raaximiin. Hadduu halmaamana inuu xaal ka bixiya ahdo meeshaa soo fadhiista, because faamiliyadii buu waxani gashay. Ina Bixina wuxuu ku qaldamay inuu jaaniskii ka faa'iidaysto oo Abees inta lasoo taabto ama ha loo hanjabo ama adduunyaha la siiyo ama isku reer Samatar bayno Somaliland inaga gacanta ku haysanayna keeriyunu adduunya igu kicina iga qaba ha idhaahdee. Absolutely ridiculous. Waa wax aan dhaqanka reer Sheekh Saxaaqna looga baran, mid muslimana oo Nebi Maxamed ku daba faylana looga baran. Dhaqan aynu leenahay oo inagu soo kor inagu dhaqan aynu lahayna maaha. Ummadda muslimka ee afka Soomaaliga ku hadasha, ama Ingiriis ha joogaan ama Maraykan ama Toronto ama Canada ama Somaliland ama other Soomaaliya countrykaba ha joogaane, war waxaasi dhaqankii reer Sheekh Isxaaq maaha. Xaqiiq baan nii sheegaya, markhaatibuu ka yahay Sultaan Dubadqaal. Qoraalku ugu sheegay, qoraynu ugu sheegnay inaynan arrimahan birmigada aynu lahayn oo Isaaq laba ka xeernaa, dhaqan reer Sheekh Saxaaqa inayna ahayn oo aynu ceebka saliil nahay. Suldaan Dubad Qaaloo markhaatibaad ku tahay, ku soco inaadeer. Ask me any question haddaad hayso.
Sax adeer, wado.
Markay sidaa tahay, sirdoonka nimanka lagu laayay iminka axade lagu soo diray kilabyada axade Burco ee inanta xaday daamamka la jabiyey, lixda nin ee Habar Yoonis ee iyaguna lagu laayay Burco, Niyo nimanka Habar Yoonista horta waa niman aad u dulqaad badan, gaar ahaan nimanka Garxajiska leeraa marka laysku wada keeno. Laakiin dulqaadka gebi ina bixiyo xidhi dulqaadku.
Wallaahi waa true, waa tiibaa socota.
Dulqaadku
Waa doqonnimo, waa doqonnimo.
Dulqaadku buu yidhi ina bixi waa doqonnimo buu yidhi. Bal madaxweynihii dhammaa ayaa horta kuwa Garxajiska leeraaba u sheegay ciidageliya Habar Yoonis. Dulqaadka intaa leeg naar baa lagu galaa. Anaa runta inii sheegaye, 75 jeer baanu dhamayna kitaabka Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo axaadiistiisa. Wallahi oon ku dhalano, weli anaanan ku taagno, London ku joognaa.
Maasha Allah.
Markay sidaa tahay, waxa weeye gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Waar waxaad xaq u leedihiinna ha uga taanaasulna. Dhaar badane xanlo waa isku diraaca. Intaa kadibna aan meel alla meel uu ku arooro aanan jirin oo ummad bila'aadana isku diraya, ama mucaarad ha noqdo ama mid kale Garxaj saay lagu noqdo, ama ina biixiga meesha jooga ha noqdee ama mid kale ha noqdee. Waar waxaad xaq u leedihin horta nina ha uga tanaasulna. Maalin kasta Hargeysa laynagu layn maayo, Burcana laynagu layn maayo, Ceerigaabana laynagu layn maayo. Hadhowna waxaad odhanaysaa Ayuub iyo Arab iyo Habar Jeclaana daawanaya oo tan maalin kastaanu taaganay weye. Waa tan hadhow marka goobaha raggu iskugu yimaadaana ayaa waxaad odhanaysaa waarayna Cabdi Kawdhow. Waxa weeye dee Habar Awala xeday, Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, saddexdaa nin baa la socda. Isaaq muxuu damacsan yahay? Ina Jaambiir baa London iyo Shafiil ku khudbadeeyey Ingiriiska. Isaaqoo markhaati ka ahaaba maxay la aaminsan yihiin Isaaqo? Adeer, ma aamusnina, horoon kuugu sheegnay Garxaj sow. Waxa weeye wakti waxna inigaala, waxna Isaaq baa leh. Waxaad inigu leedihiin inaad garataan baa wanaagsan, wuxuu Isaaq leeyana inaanu garannaa wanaagsan. Waa laynaga gardaraya. 10 jeero horaanu nii sheegnay ina Biixino doorashada inuu dhigo. 10 jeer baan u sheegnay ku nidhi dhig meesha. Meeshani caasimadii reer Samatar maaha, Balay Samatar maaha. Horaan ugu sheegnay ina Bixi. Markay sidaasay waxa weeye laynagu dili maayo Burco. Adduunyadana few days baa la joogaa. Hadday jirto arrimahaasi tii horaan ogey oo Garxajis iyo ciidagelya Habar Yoonis lagu laayay magaalada Hargeysa, oo Habar Yoonis lagu laayay, oo aad ogeyda basaasiintii loo soo diray kuwii wasiirada oo ahaa ee reer Sugule iyo xeday Habar Yoonistii kale, Garxajiskii kale maalintii lagu dhagaxaynayaad arkaysa xeday daanta Isxaaq ka dagaan Hargeysa.
Sax.
Waxa weeye war ceeb bay nagu tahay Isaaqa inaynu daawano de ninkan ummadda haynu ka qabanno. Muusow, horaan kugu sheegnay awow, waanu liisanka horta maanta waanu kaa qaadaynaa, runtaan kuu sheegayna. Aniga iyo Suldaan Dubadqal imaar qoladii kaa xayuubi weyne baarlamanka ahaa ee jooga. Aniga kuwan baarlamanka kuwii horaaba dhaamin oo odayaashii waaweynaa wallah. Kuwan inamada yaryara meesha jooga horta kaa xayuubin waa, laakiin annagaa kaa xayuubin. Anigii Suldaan Dubadqal waan kaa xayuubin, because waa inaan kula kaashana Allaha Raxmaanka. Waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Muusow, hadalkaaga kor u qaad ama hoos u dhig, Ilaahay waa ogyahay waxa laabtaada ku jira.
Ina lillahi wa inna ilayhi
Marka haddii marka lagu yidhi Ilaahay waa ogyahay, Muuse, waxa laabtaada ku jira, sida ku cad Suuratulmulki aakhiru aaya, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir buu Ilaahay yidhi. Ma waxaan wax ogeyn Muuse kii ku abuuray? Bal dabinkaad ummadda Somaliland aad la gelayso, ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay dhab buu kugu jira. Musabixi Cabdow horaad kugu sheegay dadka Ilaahay cilmigii aqoonta le. Nebi Maxamed wuxuu yidhi ana aclamuhum, anaa Ilaahay inugu cilmiga aqoon badan. Dadka Ilaahay cilmigii aqoonta ulan ku jirnaa, kumana faanayno. Ilaahay baana na garasiiye, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin barlan. Marka sidaasay Muusow awow waad qaldan tahay. Horta waad joojisay. Anuu dagaalka inta kugula jira waxa waa qoortii sidaa u taagasay, sida ku cad beginning Suuratulmulki. Ilaahay baa wuxuu fooqa sabca samaawaat baa sameeyey. Haddaad eegi lahayd min khashya raxmaan, bal abuuridda Raxmaanka, bal daymada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ina yanqali.